لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي في جامعه: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa maantay oo ah sayid alayaam wa khayru alayaam, yowm aljumuca, khayru yowmin dalacat calayhi shams, maalintii nabigeenu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalin cadceedu soo dhalato maalinta ugu khayr badan, oo haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Faakthiruu calaya min asalaa." Maalintaa jumcada salligayga badiya uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa haddana ku soo beegmay bishii barakaysnayd ee nabigeennu uu ku dhashay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ilaahay inagu kulmiyey masjidkan ayaan uga mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa jamaacada iyo guddiga soo qaban qaabiyey xafladdan qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Allaha ka abaalmariyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, majliskan oo kale waa min almajaalis alatii yasdaadu fiiha aliimaan wa tadma'inu biha alquluub wa tansharixu biha asuduur wa tatanazalu calayhim almalaa'ika wa takhshaahum alraxma. Majliskan oo kale wuxuu ka mid yahay majaalista iimaanku uu ku siyaado, wuxuu ka mid yahay majaalista qalbiyadu ay ku nuuraan, maadaama majliskan oo kale min bidaayatihi ilaa nihaayatihi uu xiriir la leeyahay ka sheekaynta nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, iyo juhuuddii nabigu sala allahu calayhi wasalam, dadaalkii uu diinta nagu soo gaarsiiyey, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisii catirada ahayd. Maadaama intaa uun laysugu yimid oo hadaf kale aan laysugu imanin, waa majlis iyo fadhi iimaankuna uu ku siyaadayo, qalbiyaduna ay ku nuurayaan biidni illaahi tacaala. Ilaahay dembi dhaafa nooga siiyo, qalbigeennana Allaha ku nuuriyo. Walaalayaal, waxa weeye bil walibaahi waxay iska leedahay munaasabo. Markii Ramadaanka la joogo, waad ogtihiin oo ummadda waxaa lagu wacyigeliyaa fadliga Ramadaanku uu leeyahay, in laga faa'iidaysto Ramadaanka iyo arrimaha la xidhiira Ramadaanka ayaa masaajidda looga hadlaa, majaalista looga hadlaa. Markii bisha xajka la gaarana, waxaa dadka looga sheekeeyaa fadaa'ilka xajka, waajibkiisa iyo xajka in loo sacyiyo. Bisha sekada markii la gaaro, waxaa dadka lagu wacyigeliyaa sekada bixinteeda iyo inay ka faa'iidaystaan khayrka iyo barakada sekadu ay leedahay. Markii la gaaro bishii nabigeennu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, intaasoo bilood bil walba haddii munaasabo gaar ah bulshada looga sheekeeyo, oo xajka markii la gaaro xajka laga hadlayo, oo Ramadaan markii la gaaro Ramadaanka laga sheekaynayo, oo sekada markii la gaaro sekada laga sheekaynayo, markii la gaaro bishii nabigu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, ma waxaanu leenahay iyada munaasabadeedii ha laga aamuso? Maadaama nabigu ku dhashay, nabiga ha laga aamuso isaga. Bishii Ramadaan, Ramadaan ha laga sheekeeyo, xajkana xajka ha laga sheekeeyo, munaasabada xajka iyo fadaa'ilkiisa ha laga sheekeeyo.
Bisha sakada munaasabo waxay la leedahay, sakada ha la bixiyo. Laakiin bishii nabigeennu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam yaan laysku imaanin, bulshadana yaan lagu wacyigelin, siirada nabiga yaan laga sheekayn. Taas waxa weeye diin ka sokay caqliga bini aadamku xataa oo saliimka ah ee caafimaad qaba ma aqbali karo caqliga saliimka ah. Sababtaa waxa weeye likulli shayin lahu maqaam, likulli maqaalin lahu maqaam, wax walibaahay munaasabay leeyihiin. Marka bishani maadaama ay tahay bishii nabigeenu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, wax kale ma ahan, waa in bulshada lagu wacyigeliyo jacaylka nabiga inay jeclaadaan sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay raacaan, iyo xuquuqda uu ku leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa. Waa intaa wan bilmunaasaba. Lidaalika qofku hadduu ogol yahay bilaha kale in munaasabad bil walba munaasabadeeda laga sheekeeyo, laakiin bishan oo shahrulmawlid ah oo xaadiso weyn ay dhex dhacday oo nabigeennu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, aan iska marno, bishu ha dhalato ha dhammaato, laakiin xaadisadaa iyo nuurkaa iyo khayrkaa dhex dhacay yaanan isaga sheekayn. Caqliga saliimku aqbali karo ma ahan. Sidaas awgeed walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xuquuqda uu nagu leeyahay ma oofin karno haddii cumrigeenna mar walba aanu nabiga soo hadal qaadno, aanu ka sheekayno cumrigeenna, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaqiisii ma gudan karno. Inama hadihi almajaalis mujarad muxaawala liidhaari maxabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa adaa'i bacdi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalama calayna. Waa isku day uun aanu isku dayayno in bal xuquuqda nabiga sala allahu calayhi wasalama qaybo ka mid ah wax yar inaan gudanno, inaan isku dayno annagoon gudan karin. Lidaalika qofkana dabeecadiisa waxaa ka mid ah man axabba shay-an akthara min dikri. Qofku shayga uu jecel yahay wuxuu jecel yahay asaguna inuu carabka ku celceliyo loogana sheekeeyo ayuu jecel yahay. Ninaa hadda ka hor wuxuu jeclaaday nin iska caadiyuhuu jeclaaday. Marka gabayo badan uu ka tiriyey, gabayada uu ka tiriyey waxaa ka mid ahaa: acid dikra nucmaanin lana fa ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu. Wuxuu yidhi: Acid dikra nucmaanin lana, ninkaa Nucmaana waa jecelnahaye sheegsheegiisa nagu soo celceliyo. Ina dikrahu huwa almisk, in laga sheekeeyo waa uduguu yidhi, majliskaa noo carfaya. Waa nin caadiya oo iska Nucmaan la dhihi jiray oo carab uu iska jeclaa. Marka maanta oo dhan Nucmaan Nucmaanna dheh uu yidhi. Haddii aad Nucmaan Nucmaan mar walba nagu celceliso, majliskaaba magaciisu ku ifayaahuu yidhi oo miska iyo caraf keenaya. Maxaad u malaynaya khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaahi markii majliska lagu celceliyo, maxaad u malaynaya majliskaasi inta barako iyo khayr uu xambaarsan yahay? Walidaalika nin kale isaguna Majnuunu Leyla la dhihi jiray, Qays Majnuunu Leyla, gabar uu jeclaaday. Marka gabayo badan uu ka tiriyey. Gabayadaas waxaa ka mid ahaa gabay uu ku yidhi: low kuntu lii qalbaani cishtu biwaaxidi wakhalladtu qalban fii hawaaki yucadabu. Wuxuu yidhi: low kaana lii qalbaan, haddaan laba qalbi yeelan lahay, cishtu biwaaxidi, hal qalbi waan ku noolaan lahaa oo noloshayda caadiga ahaan u isticmaali lahaa, wakhalladtu qalban fii hawaaki yucadabu, qalbi kalena waxaan u yeeli lahay buu yidhi jacaylkaaga inuu ku cadaabnaado, oo inuu jacaylkaaga ku cadaabnaadaan ba rabaaba. Oo u fiirso ninkaa, waa gabar caadi u jeclaa. Laba qalbi haddaan yeelan lahaa yuu yidhi, qalbina waan ku noolaan lahaa, qalbiga kalena waxaan u dayn lahaa Leyle cadaabkeeda.
Ha ii cadaabnaado uu yidhi, Leylo jacaylkeeda ha ku cadaabnaado. Bal u fiirso, waa gabarh caadi ninkaasi jeclaaday. Maxaad u malaynaya maxabbada rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkii qalbigiisa ay buuxiso? Waxaas oo waxaan macno lahayn, nin la jeclaado ama naag la jeclaado, adduunyadaada iyo aakhiradaada haddaysan kaa khasaarin, wax khayra ay kuu keenayso ma lahan. Adduunyadaada iyo aakhiradaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada waxay kuu faa'iideynayaan ma laha. Maanta waxaad arkaysaan dhalinyaro badanaad waxaad arkay waxay jecel yihiin banooniga oo kale. Laba ka midu hadday meel isugu yimaadaan, maantoo dhan waxay jecel yihiin banooniga in laga sheekeeyo. Qaarkood markii kooxdooda laga adkaado waa iska ooyayaan. Maxaad la ooyay? Waa caaggaas la laadayo iyo kooxdaas uu taageersanaayo banoonigiisa laga adkaaday, markaasuu la ooyahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi khayru khalqillaahi abtirsigiisa inuusan garanaynin xataa, oo Nebi Maxamed siiradiisa uusan waxba ka garanayn ayaa laga yaabaa. Waana walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam su'aalaha qabriga laysku weydiin doono ayaa waxaa ka mid ah, kamaa jaa fi saxiixi Albukhaari, inuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Innakum tuftanuuna fii qubuurikum." Qubuurtiinna waa laydinku imtixaani doonaa, imtixaanaa jiri doona qabriga laydin weydiin doono. Imtixaankaas maxaa ka mid ah? Sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Maa cilmuka bi hada arajul?" Oqoontaadu intee la eg tahay ninkan, ma taqaanaa? Khayru khalqillaahi ayaa muuqaalkiisii, suuraddiisii inta qofka la tuso ayaa la leeyahay: "Ka warran, oqoonta aad u leedahay ka warran." Qofka muuminku wuxuu leeyahay: "Huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed, jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faattabacnaah faaamanaa bihi waattabacnaah." Waa Nebi Muxamed, waa Nebi Muxamed, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hanuunu noola yimid iyo aayado cadcad, waanu raacnay. Natiijadu waxay noqonaysaa in qabrigiisa loo waasiciyo, in qabrigiisa loogu nicmeeyo, in la yidhaaho: "Nam nawmata alcaruus," sida aroosku u hurdo qabrigaaga ugu hurud ilaa qiyaami saaca. Marka waxaa loo baahan yahay nabiga inaannu baranno intaanan geeriyoon oo qabriga aanaanu gelin, maadaama su'aalaha la isweydiin doono ay ka mid noqon doonaan oqoonta iyo barashada nabigeenna Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Lidaalika walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay naftaada xataa inaad ka jeclaato inay tahay waajib. Bal wax kale iska daa, maal iyo hanti iyo adduunyadan oo dhan ba iska daa, naftaada wax kaaga qaalisan miyaa jira? Xataa naftaada inaad Nebi Maxamed ka hormariso sala allahu calayhi wasalam oo naftaada aad ka jeclaato. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta wuxuu uga xaqnimo badan yahay naftooduu uga xaqnimo badan yahay. Naftaada xataa waxaa kaaga xaqnimo badan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama Ilaahay jalla sha'nuhu leeyahay naftaada uu kaaga xaqnimo badan yahay, inaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aada jeclaato oo magiciisa markaad maqasho magacyada kale saamayn aysan kugu yeelan, waa inuu Nebi Maxamed magiciisu qalbigaaga uu saameeyo. Marka Jaamac iyo Khaalid iyo Bakar iyo magacyadaa marka la sheegayo iyo markii Nebi Maxamed aad maqashid sala allahu calayhi wasalam, waa in dareenkaagu uu isbeddelo, waa in qalbigaagu isbeddelo.
Waa in wacyigaagu isbeddelo siday ahaan jireen salafuna asaalix ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Kitaabkan la yidhaaho Ashifaa bixuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam, oo uu iska leeyahay Qaadi Ciyaad, Imaamu Maalik, Imaam Malik bnu Anas raximahu llahu tacaala, laba sheekhuu uu ka sheekeeyey oo uu la kulmay. Sheekhu wuxuu ahaa Ayuub Asakhtiyaani. Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ka mid ahaa a'immadii Imaam Maalik uu cilmiga xadiiska ka bartay. Wuxuu yidhi sheekhaygu wuxuu ahaan jiray lamaa dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yatagayaru lownuh. Nabiga agtiisa markii lagu sheeg sheego, sheekhayga midabkiisa dhani waa isbedeli jiray. Fasaara yabki, markaasuu ooyi jiray, xataa narxamah, ilaa aan u danqanno oon u naxariisanno oo nidhaaho sheekhu maxaa ku dhacay, xaaladdiisu way isbeddeshay. Waana sida dadka mu'miniintii hore ay ahaan jireen. Wakhtiyadan dambe dadka qalbiyadoodii ayaa qallalay markii shubuhaadka iyo shahawaadka iyo xaaraantii ay badatay ayaa qalbiyadii wasakhoobeen. Markaasaa dadkuba qalbigii intuu qallalay ayaa sheegsheegidda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dadkii isbeddel weynba aysan ku samaynaynin, ilaa dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Wuxuu kaluu ka sheekeeyey Imaam Maalik Jacfar ibnu Moxamed ibnu Lbaaqir, wuxuu yidhi kaana kathiira ducaaba, wuxuu ahaa sheekh kaftankiisu uu badan yahay, dadka waa la kaftami jiray buu yidhi. Walamaa dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatagayar lownuh wayabki. Waa kaftan badnaa, laakiin markii nabiga agtiisa lagu sheeg sheego sala allahu calayhi wasalam waa isbedeli jiray, markaasuu ooyi jiray. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaa la dooni qalbigaaga iyo dareenkaagu inuu mar walbaba uu isbeddelo majaalista looga sheekaynayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sheegidda Nebi Maxamed laga sheekaynayo sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay walaalayaal faa'iidooyinka aanu ka helayno inaanu nabiga jeclaanno sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii laga helo iimaankuu macaansadaa, cibaadaduu macaansanahay, salaaduu macaansanahay, qur-aankaa kuu macaanaanaya. Saddex arrimood qofkii laga helo, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inuu ka jeclaado wax walba, inuu ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu inoo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam maxabbo saadiqa ee run ah ee daacad ah haddii qalbigaaga Ilaahay uu ku arko, cibaadaduu Ilaahay kuu macaanaynahay, salaada Ilaahay kuu macaanaynahay, dikrigaa Ilaahay kuu macaanaynahay, qur-aanka akhrintiisa macaan aad ka heli. Wa hada kulluhu min himaari maxabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas oo dhanna waxay ka dhalanayaan, waa raadad ka dhalanaya in nabiga agtaada uu ku weyn yahay sala allahu calayhi wasalam. In nabiga aada jeceshahay waxaa ka dhalanaya cibaadadu inay sidaa dhadhanka ugu yeelato. Dad badan maanta walaalayaal waxaa cibaadadu aysan dhadhan iyo macaan ula lahayn maxabbadii nabiga ayaa heerkii la rabay aan gaarsiisnay, meeshii la rabay ayaysan weli soo gaarin. Laakiin markay soo gaarto maxabbada nabigu, meeshii la rabay markay soo gaarto, cibaadada qofku wuxuu u helahayaa shawq iyo hilow, shawq iyo hilow uu ka helahay. Lidaalika maxabada nabigeenna, walaalayaal, sala allahu calayhi wasalam, faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah nabiga jannada inaad kula rafiiqdo. Soo arrin weyn ma ahan? Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qofkii sunnadayda nooleeya wuu ijeclaaday, qofkii ijeclaadana kaana macii fi ljanna, jannaduu micigayga noqdaahu rafiiq igula noqdaa. Haddaad doonayso in Nebi Maxamed jannada aad ku aragtid sala allahu calayhi wasalam, in Nebi Maxamed jannada aad rafiiq kula noqoto, mar walbaba kobci, ziyaadi maxabbada nabiga, kobciyo ziyaadi. Isku day miisaan culus in maxabbada nabigu ay kula yeelato sala allahu calayhi wasalam. Maxabbada waa la ziyaadin karaa, waa la kobcin karaa, jacaylka nabiga waa la ziyaadin karaa. Waxyaalaha lagu ziyaadin karo waxaa ka mid ah carabkaaga bar inuu ku celceliyo salliga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar walbaba haddaad mar walbaba nabiga ku celceliso, ku celceliso oo salligiisa aad badiso, waxaa imanaya marka dambe qalbigaaga inuu saamayn ku yeesho Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inaad ku soo toosto markaad hurdada ka soo toosayso, inaad ku jiifato jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa imanaya marka dambe haddii aad salliga nabiga badiso oo nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabbadiisa aad kobciso, marka dambe waxaa imanaya Nebi Maxamed inaad aragtid ood ku ru'yooto habeenkii, sida waxyaalaha aad aad ugu jeceshahayba aad ku ru'yooto. Wax weyn yacni gariib ma ahan, gariib ma ahan inaad Nebi Maxamed aada hurdada ku aragto. Kaliya waxay kaa xigtaa salliga nabiga inaad badiso, nabigana mutaabacadiisana, raadraaciisana aad mar walbaba naftaada barto. Hadda ka horaa nin sheekha ayaa waxaa la yidhi ninaa u yimid, wuxuu yidhi: waxaan rabaa Nebi Maxamed inaan hurdada ku arko sala allahu calayhi wasalam, waana arki lahaa yidhi. Wuxuu yidhi: soo soon, intaad soonto ii imaad uu yidhi adigoo sooman. Waa soomay. Markuu soomayo wuxuu yidhi: maxaad ugu jeceshahay waxaad ku afurto, maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi: hilib iyo caano geelaan ugu jecela. Waayahay, markaa casirka soo tukato ii imaad uu yidhi sheekh. Waa yimid. Casirkii markuu ka soo baxay ayuu hilibkii iyo caanihii geel agtiisa u soo dhigay. Waa xilli afurkii aan la gaarin. Sheekhu waa u sheekaynahayaa wadaadkii, marka marba dhinaca uu fiiriyaahoo caanuhu uu jeclaa iyo isagoo sheekha agtiisa fadhiya, isagoo soomanon cabi karin, iyo sheekada dhanba waxaa kala weynba waxaan uu jecel yahay uusanna taaban karin. Qorraxdu marka ay sii dhacayso uu sheekhi wuxuu ku yidhi: xoogaa dad marti ahaa ii soo socdee, adugu orod meelaha isaga sii afur. War sheekho, waaba xoogaa maaragtaa tanaan niyeystay, qalbigaan gashaday. Maya, maya, khayr Allah ku siiye, raalli ahaw, dad martiyaa ii soo socdee, adigu axbaabaan nahay, bal xaafadihii afar u sii doona. Waayuu yidhi, waa iska tegey. Wadaadkii markuu meeshii ka tegey, habeenkii uu seexday. Habeenkii markuu seexday wuxuu ku riyooday caanogeelkii iyo hilibkii isagoo isku cunaya, hilibkiina cunaya, caanihiina ku kabanaya. Habeenkii oo dhan caanahaasuu cabbayey iyo hilibkii. Sheekha marka subaxii u yeeray oo wuxuu yidhi: kaale, maxaad ku riyootay? Sheekh, waxaan ku riyooday caanogeel iyo hilib cunayaan ku riyooday.
Sida aad qalbiga ugu qabatay, haddaad qalbiga ugu qaban lahayd Nebi Maxamed aad ku ru'yoon lahayd. Waxbaan ku tusaayuu yidhi, tusaalaan ku tusay. Marka waxaa weeye hilowgaas hadduu ku galo, hilow intaa la eg hadduu ku galo, waxaa kugu badanaya ood arkaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika walaalayaal, maxabada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa la doonayaa inaannu tusaale mar walbaba tusaale ay noo noqdaan saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sida ay nabiga u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam sida ay wax walba uga hormarin jireen nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxa uu Camru bnu Alcaas, Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, saxaabi weyn uu ahaa, in badan nabigeenna la soo noolaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhihi jiray Camru bnu Alcaas: walow su'iltu an asifa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ma adaqtu, liannii lam akun amla'u caynay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ijlaalan lahu. Wuxuu yidhi Camru bnu Alcaas, haddii hadda lay weydiiyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inaan tilmaan ka bixiyo, ma awoodi karuu yidhi Nebi Maxamed inaan tilmaamo, sababtoo ah indhaha uma dhammaystiri jirin xishood iyo maxabbo iyo weynayn nabiga aan weynaynayo, indhaha uma dhammaystiri jirin uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hoos un baan eegi jiray oo nabiga waa ka hiibaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa la doonayaa walaalayaal in tusaalaha noocaas oo kalea saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aanu mar walbaba aanu soo hordhigno. Abijahal dagaalkii markii la gelayey, dagaalkii Beder markii la gelayey, laba wiil oo dhallinyaro ah oo midna la dhihi jiray Mucaad ibnu Camr ibnu Aljamuux iyo Mucawid ayaa waxay yidhaaheen Cabdiraxmaan oo dagaalka ku jiray, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ayay waxay yidhaaheen: adeerow, natus Abijahl. Ay waa wiilal yaryar, ma yaqaanaan, xataa dadka dagaalamaya kama yaqaanaan Abujahl. Maxaad ka rabtaan uu yidhi, maxaad ka raadinaysaan Abujahl? Waxay yidhaaheen: kunnaa nasmac annahu kaana yasubu rasuula Allahi wa yu'diih. Waxaa naloo sheegoon maqli jirnay inuu Nebi Maxamed caayi jiray oo Nebi Maxamed uu dhibi jiray oo si gaara nabiga uu ugu taagnaa gaalkaas. Marka maanta inaan dilno mooye oo nabiga uga farxinno dilkiisa mooye ma joogayna yidhaaheen maanta. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waan tusay buu yidhi Abijahl. Marka Mucaad ayaa ku booday oo wuxuu yidhi lugtaan ka jaray Abijahl. Wiilkiisii Cikrama ayaa igu soo booday oo wuxuu yidhi gacantuu anna iga jaray, gacantuu igu dhuftay, oo wiilkiisaa garabkiisa taagnaa odaga gaalka ah Abijahl. Marka gacantiina igama go'in uu yidhi, waa iga laalaadaa. Laakiin ninkaas oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan maqlay inuu caayi jiray, uu dhibi jiray, xanuunkii gacanta iga hayo oo dhan waxay ahlmaansiiyuu yidhi inaan Nebi Maxamed uga soo aaro ninkaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka gacantii aan ka dagaalami waayuu yidhi, fawadactu rijlii calaa yadii xataa qadactuhaa. Lugtaan wuxuu yidhi gacantii inta saaray aan iska jaray gacantii maqaarkii laalaatay lugtaan saaray buu yidhi. Gacantan aad ka dagaalami la'da waa iska jaray buu yidhi. Intaa wuxuu xanuunka la dareemi la'yahay waxaa ku taagan weynaynta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed inuu ninkaa uga soo aaro sala allahu calayhi wasalam, ilaa markii dambe uu soo dilay Abijahl, uu dilay.
Waxaa marka awooddaas iyo qiiradaas ku beeraya waa jacaylka Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu jecel yahay. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa la doonayaa jacaylka Nebi Moxamed inuusan af kaliya naga noqonin, laakiin sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mutaabacada nebiga raadraaciisa inaannu nolosheenna ka dhiganno. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Maxamed amarkiisa khilaafaya inay fitna ku dhacdo, fitna adduunya ay ku dhacdo, oo iimaanka laga fidneeyo, oo ahalka laga fidneeyo, oo cumriga laga fidneeyo, oo diinta laga fidneeyo, ama cadaab xanuun badan aakhiro inuu ku dhaco. Marka Nebi Maxamed oo la khilaafo sala allahu calayhi wasalam, labadaa natiijaa laga helaa: fitna inay kugu dhacdo, aakhirana lagu cadaabo. Saas awgeed jacaylka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam yuusan naga noqonin afka kaliya inaan Nebi Maxamed ka jecelnahay, laakiin dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam aanu mar walbaba nolosheenna aanu ka dhigno, siduu Nebi Maxamed cibaadada u jeclaa, siduu Nebi Maxamed cibaadada noogu boorin jiray, siduu Nebi Maxamed sunnada noogu boorin jiray, waa inaannu mar walbaba raadkiisii u raacno. Khayru khalqillaahi, walaalayaal, wuxuu wax walba oo khayra ayuu tusaale iyo hurmuud u ahaan jiray. Markii dhinaca cibaadada la yidhaaho, xadiiskii Imaamu Albukhaari uu warinayey, nabiga fii aakhiri ayaamih, maalmihii ugu dambaysuu xanuunsanayey oo nabigu uu geeriyoon rabay, masaajidka dhibuu ku ahaa inuu soo gaaro xanuunka hayo awgeed. Isagoo xanuunkaasi hayo ayuu haddana wuxuu jeclaa salaada jamaacada inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama soo aado. Marka Caaisho ayaa waxay tidhi, nabigu maalmahaas uu xanuunsanaa wuxuu nagu yidhi: "Dacuu lii maa'an fii mikhdab", baafka biyaha igu shuba, aan xoogaa balqabowsado, qandhada ee haysa aan ka qabowsado, bal inaan aado masjidkii oo dadka aan la soo dardaarmo. Waxay tiri Umunaa Caaisha, baaf ayaan biyo ugu shubnay, nabigii biyaha lagu shubay sala allahu calayhi wasalam. Uma uqmiya calayh, nabigu waa miir daboolmay xanuunka iyo qandhada haysa awgeed. Marka miirkii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku soo laabtay, wuxuu yidhi: "Asalla annaas?" Dadkii ma dukadeen salaaddii jamaacada? Weli salaaddii ma laga baxay? Ma la dukaday? Markaasaan nidhi: "Laa yaa rasuula Allah, annaasu yantadiruunak", dadku aday ku sugayaan, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu haddana nabigu sala allahu calayh wasalam markuu soo miiraamay ayuu yidhi: "Mar kale haddana biyo igu shuba." Biyaa lagu shubay. Saddex goor ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam inta biyo lagu shubayey oo uu mar walba soo miiraabayo, markii ka bacdii uu salaada nabiga sala allahu calayh wasalam jamaacadii ayaa nabiga loo waday. Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigu salaadii waxaa garbaha ka gelaya Cabbaas iyo nin kale ay ula jeedo Sayidina Cali. Cabbaas iyo Cali ibni Abi Taalib ayaa nabiga garbaha ka qabtay, xataa ra'aytu rijlayhi yakhutaani fi lard, ilaa aan ka arkay, tiri, nabiga lugihiisii oo dhulka ku jiidmaya. Masaajidkii jamaacada loo sii wado, dhulkay ku jiidmayaan, xataa nabigu ma tillaabsan karo, salaadiiuna u socdaa jamaacada. Khayrka iyo sunnada nabiga uu nagu tarbiyeeyey waa dariiqaas, walaalayaal. Waxaa la doonayaa in cibaadada sidaas nabigu uu ku ahaa sala allahu calayhi wasalam inaannu nafteenna ku tarbiyeyno. Maantana in badan oo bulshada ka mid ah salaadda wax weynba lama aha. Oo waxaa laga yaabaa in xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax maantoo dhan dhegihiisa ay ku dhacayaan, gidaaradaasna uu isaga sheekaysanaya, waxna ma hayo, gidaarkuu isaga sheekaysanaya. Ama waxaa laga yaabaa inuu rubac saliida iyo rubac maaragtaahay sonkora uu cabirayo, jamaacadii inaan uga baaqanaa laga yaabaa. Khayru khalqillaahina isagoo lugihiisu dhulka saa ugu jiidmayaan Oo garbaha la hayo uu jamaacada aadayey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed, walaalayaal, waa in dhaqankeenna aanu ka dhigno dhaqankii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kelimadaydiina waxaan rabaa intaas inaan ku gaabiyo. Culimo badan oo iga khayr badan ayaa inoo jooga oo insha allahu tacaala mowduuca naga haqabtiiri doona. Hadaa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.